Ilmo Yuusuf Cabdi Guutaale waa qoys deegaan ahaan degan degmada Qoyta ee ka tirsan gobolka Togdheer. Waxay cadaalad darro ka tirsadeen guddoomiyaha degmada Qoyta, kaasoo ay sheegeen inuu ku haysto dhulbeereed ayagu lahaayeen. Qoyskan oo isugu jira waayeel, haween, waxgarad oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay cadaalad darro kala kulmeen guddoomiyaha degmada Qoyta, waxaanay ugu baaqeen Madaxweyne Muuse iyo cid kasta oo ka damqanaysa cadaalad darradaasi ay sheegeen inay wax ka qabtaan.
Waxaan ka cabanayaa, aan cabasho xoogan ka muujinayaa guddoomiyaha degmada Qoyta oo sharcigayagii dhulkayaga dhulbeereed aanu ku leenahay degmada Qoyta oo aanu sharci u leenahay oo wasaaradda beeruhu ay noo soo jaangoysay, sharcigii uu noo soo sameeyey wasiirkii Cilmi Faarax Geedoole, kuwa aanu gacanta ku hayno ay tahay, oo dabadeedna aanu dhulkayaga dhulbeereedkaa dhex degannahay oo aanu ka beeran kari weynay. Guddoomiyaasha isaga daba yimaada Qoyta ee walaala ah ee mid la yidhaaho Xaamid Xuseen iyo Cabdulaahi oo dhulkayaga nagu qabsaday 2011-kii markii xilka loo doortay, oo deed markii xilka loo doortay inamadayada xidhxidhay oo lixa oo ku xidhxidhay jeelka Burco, oo wax cadaaladana aan la marin oo maxkamad la soo taagin. Mar ay caddaymahayaga noogu soo xukuntay iyo mar ay sifo sharci oo aan wada marnayna lagu soo siiyey go'aankayagii, annagoo sidaa fulimahayagii ku haysanna iyuu soo dhexgale la keena. Soo dhexgale maxkamadda racfaanku nala galay. Maxkamadda racfaanka markii uu nala galay waxaa nalagu qaaday kiis cadaalad darro ah iyo dulmi ku salaysan. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka cadaaladda, badhasaab ku-xigeenkii Berbera inuu ka dambeeyo sheekadan oo uu dabada ka riixayo, ninkuna walaalkii yahay, isaguna uu yahay ninkiina haystay 2011-kii ee 40-ka nin, lixda nin naga xidhxidhay ee saldhigga dhexe geeyay aan hore u soo sheegay. Iminkana uu hawshaa dabada ka riixayo, waayo ninka dowladda lug ku leh iyuunbaa hantidu doonayana hela. Ma helo nin yaro reer miyo aan waxba haysano baagamuudiyo dhulkiisa hanti baa lagaga qaadaa. Markaa waxaanu ka cabanaynaa barasaab ku-xigeenkii Berbere Xaamid Xuseen Cabdulaahi inuu ka dambeeyo hawshan. Cadaaladda waxaanu ka codsanaynaa iyo madaxweynaha sharafta leh iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ka cadaaladda. Cadaaladda la sheegayo annaga iyo cadaalad darraduna haysataa.
Cabanaynaa, halkan kaga cabanaynaa guddoomiyaha degmada Qoyta oo aad iyo aad noo dhibay oo dhibaato naf iyo maalba lena gaadhsiiyey, oo seeskaa halkaa imkaan taaganahay annagoo inta nala xidhxidhay qasa xoog lagu dhisay oo nala soo daayey, haddana naloo fasaxay oo nalayi dhulkiinii ninkaa leh, oo haddana kii miday walaala yihiin qabsaday, oo haddana waxaan ku yidhi uu naga hadhi laayay. Cagafteedii halkaas waata iska taagan. Waxaa la yidhi ma gelin kartaan, ciidan baa kolba nala soo agdhigaya. Waxaa weeye hana laga qabto, hana laga soo gaadho.
Halkan waxaanu ka jeedinaynaa cabasho, cabashadaasoo ka dhacday maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka iyo guddoomiyaha Qoyta. Cabasho ka timi dhul ay leeyihiin caruur agoonihii ay lahaayeen 3 qarni waa saddex awow. Waxa weeye iminkana waxaanu ka cabanaynaa oo aanu u sheegaynaa hantidaa waxaa iska leh ilmo Yuusuf Ducaale, ilmo Yuusuf Cabdi Guutaalaa iskale. Weligood ay lahaayeen, 3 qarni bay lahaayeen, saddex awow. Cadaalad xumadaa ka dhacday Burco ee hantidoodii waxna danguud loo bixiyey, waxna laga qaaday. Waxaan ugu sheegaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaanu ka codsanaynaa arrintaa degdeg inuu wuxuga qabto.
Anoo ka cabanaynaa guddoomiyaha degmada Qoyta iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, taasoo guddoomiyaha degmada Qoyta uu in badan lagu haystay dhulkayagii aanu degaanka isaga lahaynee sharciga lahaa. Waxaa la yidhaha Yuusuf Xuseen Cabdulaahi, taasoo uu dhulka aan danta guud u bixinnay uu ka ahaa qandaraaska kii qaatay dhisayay foormaanka ahaa. Markhaatiyada imaka annaga nagu furaya, markhaatiyada ay wataana ay dhulkayaga danta guudna looga jiray ay markhaatiyaal ka yihiin. Bal sharcigaa nalagu qaaday dee waanu leenahay cadaaladda ha naloo hubiyo.
Nimankaasi waxay doonayaan dil laysku dilo iyo tegis aanay ka tegin. Waa guddoomiyaha magaalada Burco jooga iyo guddoomiyaha jooga Qoyta. Waxa weeye nimankaas haddii aan dowladdu haddaanay imanka wax ka qaban, waxbaa ka soo socda.
Waa dhulkaas oo nalaga xoogayo oo Yuusuf Cabdi Guutaale oo.